Iyo mabda'eennu waa Waddani siduu kursigaa ku iman lahaa. Waxaan idin leeyahay, nin qabiil caayaa ha yeelanina. Xisbigaa loo ololaynayaa, cid kasta walaal baynu leenahay, lama tirsanayno cid kastoo inagu soo kala qabataa. May maqlaysaa? Kulmiye iyo xukuumaddiisa baan idin idhi, Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha ahaado ataaggeennu. Beel ha ataagina. Qof kastoo isbeddel doonow, beel ha ataagin, qabiil ha ataagin. Hadafkeennu ha noqdo iyo ama ataaggeennu ataagareeya Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo in Waddani ku guulaysta madaxweynenimada. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo dalkayna nabad ka dhigay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, Ceergaabo waa nabad, Burco waa nabad, Saaxil waa nabad, Togdheer waa nabad, Maroodijeex waa nabad, Awdal waa nabad. Qaba doorashada, wallaahi inaanaan kaa yeelahan. Ama ciddaa doonta dagaal geli. Soo Sool dagaal kama socdo, Caynababa waa nabad. Sool awal horeba sanduuqyada dirqi baa lagu geyn jiro, 10 qof, 50, 10,000 baa ka soo codayn jiro ciidanka qaranka ah. Qaba Muuse Biixiyo, waa bilaa Sool, ha iga maqnaato iyadoo maqanoo dagaal ka socdo. Waa inaad shanta gobol ee kaleba ka qabataa, ee shanta gobol ee kale waa inaad ka qabataa doorashada. Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Maroodi Jeex, maxaan ku dhahdaa, Awdal, shanta gobol ee kaleba waa inaad doorashada ku dhacda. Hadday ka dhici weydo, adigaa yaqaana mashruucaad ku soo qaadatay korneyladiina qaranka wuu sii dhammaanaya. Baybay baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, awal horeba Laascaanood yaa ka soo codan jiray? Sooti xildhibaanadooda sasaarka ku soo bixi jireen. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Caynabo unbaa codayn jirta. Dee Caynabi waa nabado, weli way codaynaysaa. Maxaynu kale isku haysanaa? Way soo dhammaatay warwareeg, wuu soo dhammaaday ila meerayso, wax kastaaba way soo gudheen. Maanta waxa bartaasay taagan tahay, qulaanqulshahay nafti maraysa. Doorasho unbaa ku celin kartaa la soo qabto. Wallahi inaan wax kale ku celinahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Kulmiye, Ilaahay baa ku qaawiyey, ma annagaa ku qaawinay? Caqli xumaantii baa ku qaawisay. Waxaan xusuustaa suldaanka Jaamac Siyaad ayaa Hargeysa yimid, mushaharkiisii yaraabu ka jaray. Haddaba waa suldaan mushahar qaadan jiray. 5 bilood buu sidaa u meerisanayuu lahaa, Isaaqoo iga qabta Muuse, nin ka qabta la waayo. Maanaa ku qaawiyey? Iimaan la'aantaadii baa ku qaawisay. 11-kii caaqil ee Laascaanood ku hayaad 11-kii lacagta ka jartay. Iimaan laawe, waar jecla xumaantii si aad moodday inaad gurigii hooyada lacagta kala timid, aad nin kastaba lacagta ulahayd, mushaharkii waan kaa jaray, mushaharkii waan kaa jaray, mushaharkii waan kaa jaray, ayaad maanta halkaa is dhigtay. Lax kastaaba shiraha isdhigtaa lagu gowracaa. Waa Muuse Biixi gowrac waxaan ahaynoo ku hadhay ma jiro. Ee oradoo meesha iskaga tag. Maadnii khajilahayn imanka? Waa nimanka ninkan miyaanu xishoonahayn? Miyaanu khajilahayn? Qaar baa weliba le Habar Jecloy dagaalka gala oo Muuseha loo kordhiyo. Adduunyada kuwaan la yaabayna waa kuwa adduunyada Ilaahay adduunka kuwaan la yaabay waa kuwa inta Hargeysa ka soo hadlaan ama la soo diro ee la yidhaha hortoo ciidamadii qaranka soo mara oo waxaa tahay Habar Jecloy dagaalka gala, Qoriluga taga, Burqadharkayn taga, Habar Jecloy dagaalka gala, Muuse u kordhiya, Muuse u kordhiya, tollaa bahay goblen, tollaa bahay goblen. Haddaa macal dagaal gashaan Habar Jeclo oo dagaalkaa laydin geliyo waa feef. Haddii dagaalkaa macal laydin geliyo, annagu doorashadii waan rabnaa inay dhacdo, waayo shantii gobole kaleba waa nabad, shantaasay ka dhacaysaa. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Wallaahi inaan Muuse Biixiyow oo bilaahi oo tallaahi, waa sheer gareeya, inaan Muuse Biixiyow Ilaahayna kaa aqbalahayn doorkaas. Shanta hadday Hargeyso keliya soo hadha, Hargeysaa doorashada ka qabanaysa.
Ma maqlaysaa? War kale oo ku yaallaa ma jirto. Ama gudhugadhaa u yeedho ama Oroma ha kuu ducayso, ma nakinaa ma nakhaynaa ma nakhina, balaayo iyo baas u yeedho weligaa. Wallahi, wallaahi bay ka tahay xadiis kale inaan meesha ka soconahay. Wax kale oo maanta Somaliland ku kala badbaadayso intaa hadhay, wallaahi inaanay jirin doorasho hayn. May maqlaysaa? Waxaan leeyahay Muuse Biixi, taas way soo dhammaatay in adeere. Warheedhe dee, axmaqnimadii nacsimada iska daa. Madaxweyne weli waan ku dhahdee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, in adeer intaad qaadatayna qaadatay, macalleenkii bileyskaa kugu dambayso xaraashtay warshadii ka mid imika ciidagaliyo Isxaaq isku haysataane, inaadeer meesha iskaga tag. Maad xishoonahayn? War maad xishoonahayn? War qarankaagii dhammaabaa la qaawiye, in adeer iska tag oo na dhaafuun. War bal sidaasuu nagu dhaafin adeer, macal qaranka iyagu ha qaawisnaadee. In adeer Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta dhaaftiduun. War yaa Ilaahiisa yaqaana? War qarankii dhammaabaad qaawisay, ummaddii dhammeed baad qaawisay. War balse war inta hadhay uunii badbaadi. Maalinta ugaaska Arabi salaadiinta Arabku yidhaahdeen inta hadhay uun hanoo badbaado, oradoo naga tago iscasi igawalla, run bay sheegeen. Iminkaanu kuu sheegaynaa, weli Arab oo dhan halkaasaanu taagana, weli Arab halkaasaanu taagana. Anuu cidna ma caayin, cidna ma aflagaadayn. Waxaan ka xishoodana halkan maa odhan. Qaranka lexjeclaa iga soo gashay. Waxaan leeyahay, war may maqlaysaan? Ka baxa. Xaroon maaye, maxaan Mustafa xarooda gobollaan xaroonaya baagaasaan dhex fadhiyayaa. War ka baxa meesha, war iska taga. War waxa hadhay maanta idima jiro. Haddaa is tidhaahdeen maanta waxaynu Muuse Biixi wuxuu 2 sanoo dambe ku kordhisanayaa beesha bari oo dagaal la geliyo. Wallaahi macal haddii la geliyo Hargeysa, hadday hadhe Hargeysa doorashada ku qabanaysa, sankaana Muuse Biixi oo kugu daloola. Hadal kale ma jiro, hadal kaleoo ku yaallaa meesha ma jiro. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad doorashada qaban weydo, soo Hargeysa ma wada degin, soo Hargeysa ma wada degin. Dabayshii baa qaatay, iska qaatabe. Soo Hargeysa ma wada degin. Carab labadiisa degmo unbuu ilaashanaya, 31-ka May iyo Axmed Dhagax iyo Masalla. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan isku kinimanahay. Wallahi inaan sidaadii odhan Habar Jeclay buurta ka soo dejiya. Buur maanta laga soo tegi maaye. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyadaa la iskugu imanaya. Nacasaysana maxaa buurta geynaya? Madaxtooyada meel ahayn aan la iskugu imanahayn. Run baan kuu sheegay. Annagana Arab go'aanka iyagu waxa weeyaan, wallaahi baan ku dhaartay inaanaan labadeeda degmo soo dhaafahay oon labadaa birish cidinoo soo marahay. Labada birishba waa goosanayna. May maqlaysaa? War Muuse Biixiyo, waxaan ku leeyahay, kursi waa naqaanaa calacas. 2017-kii maalintaad qabsatay kii baan duwayba ahaa. Muuse Biixi ilaa wad dilo ama kursiga lagu dilo, kursigaa hadduu wareejiyo, weligiin halkaa idinka taabtay ay baa idinka taabtay. Iminkana tii baan idin leeyahay, Muuse, ama kursiga waad ku dhimanaysaa ama wad baa kaa qaadaya, laakiin inaad ku dhimanaysay u dhowda, inaad ku dhimanaysa u yar dhowda, inaad ku dhimanayso ayaa u yar eegtahay. Sasaanka markaan eego waay, taasi waa taas. Waxaan leeyahay jamaahiirta isbeddel doonka ah, ila waa laba jamaahiiru waa badan yihiin, cid kastaaba waa jamaahiir. Jamaahiir waad garanaysaa, waa af Carabi, waa cid kasta oo halgan ku jirta, halgankii isbeddel doonka ku jira. Waxaan leeyahay cid kasta oo isbeddel doona oo reer Somaliland, ataagareeya xukuumadda Kulmiye, qabiil ka dheeraada. Hadafkeenna iyo taargetkeenuna waa in Wadani fadhiista madaxnimada oo aynu isbeddel helno oo ka raysanno calan cas oo ka raysanno wixii ummadda lagu kala qaybinayey 33-ka sanno. 33 sanno ay ummadda soo qaybinayeen, marna fooxu shidayeen, marna abugaadho u yeedhayeen, marna Arab dameere ku qalayeen, marna waraabayaal ku qalayeen, cidday doonaan. Wixii si aynu uga raysanno waa in isbeddel yimaadaa.
Fal iyo balaayadii Cafar laga keenay iyo wax kastaaba way furmayaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somalilaana oo isbeddel doonaysa, war yaan been laydiin sheegin. Haddii laydin yidhi reer baa sidaasa, yaan been laydiin sheegin. Waa hadaf siyaasadeed. Maalinta doorashada soo dhowday baa kaadhar la xoqaa. Waxaa la xoqaa Muuse Biixi iyo deegaano ka soo jeedo oo badan oo yidhaahda waxaan u codaynaynaa Faysal. Waa kaadharka la xoqo ayay ka mid tahay. Waxaa jira jin dagaagay badan oo Garxajis laftigooda ah oo jiijiidaa gura oo luxma. Waxaasoo dhammi waa kaadharka la xoqdo ee loo haysta maalinta doorashada soo dhowdahay. Dad baa jira loo haysta maalinta doorashada soo dhowdahay. War waxaan idin leeyahay, 30 sannadood baa tolkan la soo abayusay, 30 sannadood baynu iska raacnay. Libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Maanta gar iyo gardarraba Garxajis waa u codaynaynaa, Cabdiraxmaan Cirrana waa wadanaa, Waddanina waa u codaynaynaa. Cid allaalo ciddaa aragtaan Faysal bay soo wada qaadan doonaan sawiradooda, afka ciidagalay ku wada hadli doonaan, Habar Yoonis bay wada caayi doonaan. Si wixii aan ogahaa halkaa uga hor anu baraha bulshada aad baan ugu soo irbaxay si ay halkaa wax badan uga yidhaahdaan. Inta Waddani aa aragtaan Habar Yoonisay inaa u jawaabtaan bay idin doonayaane. Maaha ma inta sideeta sawirka Faysal maaha ee Habar Yoonis caayi doontaa maaha. Waa midhmidh midhmidh waa iska jiraa. Dee aad takoorteen beri horeba ilaa qiyaamihii aad takoorteen, kuwaana cid idiin maqli mayso. Laakiin waxaa la qaadan doonaa xilliyadan oo kale sawirro fara badan, calaamado badan, xildhibaano badan. Anu waan aqaanaa dhaqanka calacasta waan aqaanaa. Waa markay waxaa soo istaadhaan dalkaa dhan ee la soo qaawiyey wuxuu ka jecel yahay oo calacas ka jecel yihiin oo xaqiiqiyan ay ka jecel yihiin Garxajis oo xukunka qabo. Waa wixii jeegaan loo sameeyey, waa wixii maryaaloolnimada looga faa'iidaystay berigii. Laakiin hadda waa la isfahmay, hadda waa la isfahmay. Waxaasoo dhammi wax kale umay dhacahayn, shacbiga Garxajis colaadiisana umay dhacahayn, laakiin siyaasiyiinta Garxajis iyo xilka qaban unbay u dhacayeen. Cuqdad kale iyo ciddaa Xamar doonaysana may jirin. Shacbiyow, run baan idiin sheegayaa, cid kasta oo reer Somaliland, laakiin rag baa rag iska eegayey. Maantana waxaan idin leeyahay reer Somalilaano, calacas waynu soo fahanay. Waa kuwa mee 30 sanno waxaynu soo dhisaynay, mee intaasaa calacas idinkaga filan. 30 sanno waxaynu soo dhisaynay, halkay dhigeen? Bal halkay dhigeen isweydiiya, halkay dhigeen? Wakaa weli Muuse Biixi qaar aan ogahay magacaabaya. Ma magacaabayo qarankaa dhan ee la soo qaawiyey raggii difaaci lahaa, wuxuu magacaabayaa raggii Garxajis caayi lahaa. Ayaan darrida dhacday. Haddaa reer Somaliland dhow maalin walba, maalin kasta idinku ka hadlaysaan qarankii Somaliland iyo dhibta ku dhacday oo maalin walba ficil iyo taakulayn la ordaysaan, xukuumaddu waxaa ma oga. Hal su'aalaan caawa idin weydiinayaa: miyaa aragteen xukuumadda Somaliland oo taakulayn ciidanka qaranka gaadhsiisay? Ilaahay waa tubale ka raaciyey sidii 25-kii Ogos ay u soo jabeen inaanay weli neefgeela u geynin, shacbigaa u geeyey. Xukuumaddu waxay ka shaqaysaa inay daydado cid Garxajis caayisay, Bukhaari iyo Buuni iyo dee maxaan ku dhahdaa iminka Sakariya Saajinun baa hadhay, qof kale oo hadhay ma jiro. Ilaahay waa tubale ka raaciyey, soo wada xareeyey wixii Garxajis caayi jiro o dhan. Sakariyaa hadhay. Talow Sakariya halkaad magacaaba? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta isna u magacaabo. Cid kaloo hadhay ma jirto. Intaasunbay ka sheekeynaysa. War qarankaa dhan ee la soo qaawiyey, bal idinku xukuumad 10 geela u geysay idinku soo hela, bal wasaarad u geysay soo hela. Waa reer Sheekh baa u keenay, reer Saaxil baa u keenay, reer Burcaa u keenay, reer Oodweyne, reer Salaxley, reer Balligubadle, reer Gabiiley, maxaan ku dhahdaa, reer Saylac, maxaan ku dhahdaa, reer Boorame, bal hadeeg reer Ceerigaabo, intaasiba way u keentay. Waar weli ciidankaa dhan ee soo jabay laba neef oo geela xukuumaddu ma geyn, wasaaradu geysayna ma jirto. Laakiin waxaa daydaydaa uun ciddii Garxajis caa jirtay. Talo ma u soo fadhiistaa? Talo ma magacaabi haddaan soo fadhiisto oon maalin walba u soo fadhiisto? Ilaahay baan ku dhaartay, berri magacaabaya haddaan maalin walba Garxajis soo fadhiisto. Waa ma idiin soo yar fadhiistaa?
Wallaahi inaan buuni yar noqon doono. Buuni yar ma noqdaa talow? Buuni ma yar noqdaaba? Markaa waxaan idin leeyahay, run baan idiin sheegaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. Wallaahi Muuse Biixi 24-ka saac wuxuu diidan yahay cid Garxajis cayda. Xilku waa deg deg, waa bilaa hadal. Waa ninkii qarankii dhammaa ee sidaa u dhammaystirnaa ee shaashka lahaa dee, qarankii shaashka lahaa ninkii loo dhiibay. Soo kii dawaca, soo kii ka dhiga uun, maxaa ahayd, gorgor qoyey, haad qoyey unbuu noqday. Haadka qoyey samayn arag. Qarankii dhammaa ee shaashka lahaa guri jiray markuu meesha marayo. Ilaahay baan ku dhaartay, gorgor qoyey unbuu noqday. Maxaad qoyaa duulaya? Waryaadhaheen haddaba rag iyo dumar aynu ka tashanno, waar aynu ka tashanno, waa ninkan aynu ka tashanno, ninkan aynu ka tashanno. Doorashana wallaahi baan ku dhaartay, ballanteenu waxa weeyaan afar gobol hadday Maroodi Jeexo keliya soo hadho, waanu Maroodi Jeex doorasho ku qabtaa. Inaanad Muuse nagu sii nagaanahayn, oo adoon qaranka qaawiyaad nagu sii nagaanahayn, oo adigoo sidaas aanad nagu sii nagaanahayn. Waarna dhaaf, dhiishaad ma buuxsantee ka dhaadhac. Aad baan idiin salaamayaa. Sheertiyo leegtaba sii badiya, sheertiyo leegtaba badiya. Nagu nagaan maysid. Waar nin ragaa loo kordhiyaa, nin qaran difaacaa loo kordhiyaa. La ogaayo goroyo haad bay noqotay. Waxaa lagu ololeyn jiray Muuse Biixi libaaxayna sanka taabtee, waa ninka Soomaaliya naga celinaya. Dhulbahantaad celin kari weyday, macdalaa Soomaaliya. Gala dagaalkaad iska celin kari weyday, macdalaa Soomaaliya. Bal waxaad noogu sheekaynaysaa, waar meesha orda iskaga carar, yaa qamaayada kugu cunin. Waar orda meesha iskaga carar, wax ku hadhay ma jiro. Muddo kordhina 2 sano lagu kordhi, labadii sanana aakhiraad u dirtay. Niyo berigii labadaa sano oon lagu kordhin baa lagu qaatay. Labadan sanee baasee lagu kordhiyeyba waa labada inkaarta aad ku qaadatay, ilaan dulmi baad ku qaadatee, waa labada qarankii la qaawiyeyba. Imisaanu ku lahayn shantaadii sano dhammaysantee waa sharaf iskaga tag. Maalintii Muuse oo haddaa sharaf ku tegi lahayd, wallaahi maanta waxba may ahaateen. Qarankaa inta la qaawiyey, inta laga guulaystay, waa labadii sane loogu daray ee dulmiga ahaa. Waarooda naga tag. Weli wuu soo taagan yahay, weli wuxuu leeyahay Habar Jeclee gala dagaalka aan dhiiggiina ku kordhistay. Maanta meel kaloo hadhay ma jiro. Dhiigga Habar Jeclena ku kordhisan maysidoo wallaahi ah. Haddii hal gobol hadhay, gobolkaasaa doorashada laga qabanaya. Waar na dhaaf, dhiishaada ma buuxsantee, na dhaaf. Muuse maynu dooranaa, maynu kordhinaa mar kale? Haaya maya, soo qora, soo qora, soo qora. Haaya mayada soo badiya. Ka jawaaba, ka jawaaba, ka jawaaba. In Muuse mar labaad loo kordhiyo inuu dagaal gallo iyo inaan loo kordhin, soo qora. Haa iyo maya qora, qora. Dabka saara, dabka saara, dabka saara. Waryaa, maxaa qabow dha, maxaa baraf dhacay? Dabka saara. Miisaanno ima saari karo nin maleeya ah. Ilaahay hayna dhaafiyo. Waayo ku socda, la booba, la booba. Wuu daawadaa, beejkayga wuu ku jiraa. La booba, daaqadda uga geliya, daaqadda uga geliya. Daaqadda uga geliya, daaqadda uga geliya. Hadhow wuu hoos ii dhegaysanayaa. Waaye halkan haddaba, halkan waxaan kaloo fadhiyaa qof le Muuse Biixi ha la doorto ama ha loo kordhiyo ama waa madaxweyne. Qofkaasow inaad doodda igala qayb gasho, shaashadda soo qabsataa jecela. Dee anoo masaajidka ku jira soo qarankayga difaaci maayo, soo dalkayga maa soo dalkayga maanu hayn. Malaa qofka hadduu masaajidka gala waddanka wuu iskaga tegey. Qofka Muuse Biixi u doodayow soo taago, fartaan qabanayaaye ka jawaab. Muuse Biixi anu wuxuu yahay baan farta kaa saarayaaye ka jawaabo haddii aad ka doodi karto. Soo qabsada.
Inuu Muuse Biixi qaran qaawiye yahay, inuu Muuse Biixi nin aan dhiishiisu buuxsamin yahay, nin aan dalka danka lahayn inuu yahay, inuu ilaa maanta Muuse Biixi daydaya halkuu qarankan cid difaaca geyn lahaa, inuu weli daydaya cid Garxajis cayda uu xil magacaabayo. Marka cid Muuse Biixi u doodi karto inay doodi kartaa halkan ma joogtaan. Iyadoon cidina saaflagaadayn ahayn oo cidna la caayahayn, qof Muuse Biixi u doodaya halkan ma jiraayo soo qabsan karaa oon caawa sidaa ugu shamar dhawdo dee, sidaa sidaa sidaa, rag iyo dumarba kaa maya dumar habluhu waa birmageydo. Waar hal nin oo maanta Muuse Biixi u doodaya halkan ma jiraa? Soo qorsaniyow, haa iyo maya soo qoro. Farta soo taago, way kan dheh. Soo taaga farta qofka Muuse Biixi u doodaya eele waa madaxweyne biyabka ka dhimcaan, waa halaag, waa ina maxay ay libaax sanka taabte, waa ninka qaranka badbaadiya. Ha igu meeraysan. Cabdilaahi Darool baanu dooranaynaa annagu. Cabdilaahi Darool waa urur, xisbi buu rabaa, anu xisbi kama hadlayno, door dalkii dhammaa baanu ka hadlaynaa. Khadiijo Ismaaciil oon aad u jecel eedaday, cidda Allaha ku barkay waan kuu ducaynaya. Khadiijo Ismaaciil aad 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 waad ogtahay halkaa eeday hadda halkaad igaga taalo, Allahay kaa daaya eedda Khadiijo, waa dadkaygii asal. War caawa qofka yidhaa Muuse Biixi dalkan wuu matalaayo ha loo kordhiyo ee wax sheegi karow, caawa halkan soo gal. Farid oo kaa mahad anoo Habar Awalaa diiday buuri inaadeer may Habar Awaliyo qabiil kama hadlayno. Suldaankii dhammaa Habar Awal baa yidhi iscasil oo Muuse meesha iskaga tag, waadna ceebaysee.